Aynu ku bilownay, waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo, kaasoo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Haddaba waxaa khadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira waryahayaga BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, waxaad inooga warantaa waxa kasoo kordhay qaraxii xalay.
Fartuun, sida ay sheegeen madaxda Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dadka lagu dilay weerarkaas waxay hadda cagacagaynayeen 26 qof. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 56 qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dad Soomaali ah oo watay dhalasho wadamo kale. Saddex qof waxay wateen dhalashada wadanka Kenya, hal qof wuxuu watay dhalashada wadanka Canada, hal qofna wuxuu watay dhalashada Great Britain, laba qof waxay wateen dhalashada wadanka Maraykanka, saddex qofna waxay wateen dhalashada wadanka Tanzania, laakiin dhammaantood asalkoodu waa Soomaali. 56-ka qof ee dhaawacyada qaba ayaa lagu daweynayaa qaar ka mida isbitaalka guud ee magaalada. Qaar kalena goordhoweed ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kadib markii wax looga qaaban waayey gudaha magaalada Kismaayo dhaawacyadooda oo aad halis u ahaa. Dadka dhintay ayaa lagu aasay magaalada Kismaayo, waxaana aaskaasi ka qayb galay madax ka tirsan Jubbaland oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Madoobe, ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, wasiirkiisa amniga iyo saraakiil kale oo ciidan. Waxaadna moodaa in xaaladdu hadda ay soo degtay, islamarkaana la ogaaday khasaaraha baaxadiisa. Weli waxaan la soo saarin khasaaraha ama tirakoobka khasaaraha hantiyadeed ee gaaray hoteelka iyo goobihii ganacsi ee ku dhadhowaa. Sawirada laga soo qaada ayaana muujinaya burbur ballaaran oo gaaray dhismayaasha hoteelka iyo sidoo kale xaafadaha ku dhow. Sidoo kale waxaa la arkayaa gawaarib fara badan oo taalay baarkinka hoteelka iyo agagaarihiisa in iyana ay gubteen islamarkaana ay burbureen. Waxaana issoo taraysa cambaaraynta loo jeedinayo qaraxaasi iyo tacsida loo dirayo dadkii weerarkaasi lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna tacsi u diray qoyskii iyo ehladii iyo dadkii ay ka dhinteen dadkii halkaas wax ku noqday. Wuxuu sidoo kale hay-adaha amniga ee federaalka iyo kuwa Jubbalandba ku amray in ay tallaabo deg dega arintaasi ka qaadaan. Haddii aanu dib u milicsano dadka caanka ahaa ee halkaasi ku dhintay, waxaa ka mid ahaa dad siyaasiyiina, dad wariyaala, ganacsato, sidoo kale dad magac bulshada ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ah, haddana u tartamaya xilka madaxweynaha ee Jubbaland, Shuuriye. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd gabar caana ah oo wariye ahayd oo weliba bandhigyada muuqaalada la duubo ee lagu soo bandhigay YouTube-ka caan ku noqotay oo Kanada kasoo guurtay oo la oran jiray Hodan Naaleeye, iyo saygeedii oo isna la oran jiray Jaamac Fariid, oo isna wasiirka ganacsiga kasoo noqday Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Deeq Ciise Webi oo isna madax ka ahaa hay-ad maxalli ah oo muddo dheer ka shaqaynaysay gobolka Gedo iyo qeybaha kale ee Jubbaland. Sidoo kale dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Sahal oo ahaa wariye ka tirsanaa telefishinka SBC ee fadhigiisu yahay Puntland. Marka khasaaraha baaxadiisu intaas ayay la egtaa ilaa hadda inta la xaqiijiyey, Fartuun.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka uga jiray, wuxuuna inooga waramayay khasaarihii ka dhashay amaba waxa isa soo taray ee qaraxii xalay ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Madiina ee Ex Cascase ee magaalada Kismaayo, kaasoo ciidanka amniga ay soo afjareen ku dhowaad waa berigii.
Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dadkaasoo ay ku jireen jinsiyado kale oo aan Soomaali ahayn. Markaan leeyahay aan Soomaali ahayn, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinays ay ku jiraan oo kalluumaysataa.
Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan.
Khasaaraha dadka halkaasi ka soo gaaray ka sokow, qaraxa ayaa burbur xooggan u geystay qaybo ka mid ah hoteelka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidanka amniga Jubbaland oo ilaa xalay dagaal adag kula jiray kooxihii hoteelka soo weeraray.
Waxaan u mahad celinaynaa Rabulciza subxaanahu wa tacaala oo isagu ah ka qadaray in la badbaadiyo oo intaasoo nafood meesha laga badbaadiyo oo maanta wakhtigaas kooban in lagu soo xadido sababta u ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga ee Jubbaland oo aan odhan karayo waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiima iyagiiyo saraakiishoodu, taasoo u saamaxday iyadoo uunan ahayn qarax horay u badnaan jiray oo deegaankan ku badnaa inay haddana muddada ay ku soo afjareen ay sababtay inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibraddooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan, iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaas ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badan ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa lee ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen.
Madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa ilaa xalay lagu arkayey afka hore ee hoteelka la weeraray iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada oo la geeyey dhaawacyo iyo meedadkii dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Waxaana isla duurnimadii maanta loo dhoofiyey dhaawacyadii cuslaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Qaraxa Kismaayo oo ah noociisa kii ugu horreeya ee ka dhaca magaalada ayaa noqday mid dadka magaalada ku dhaqan oo aan horay u garanayn weeraradan oo kale ay ka argagaxaan, waxaana madaxda sare ee Jubbaland ay uga digeen shacabka marka ay dhacaan arrimahan oo kale.
Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojignaan dheeraada oo ay aada uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato, hay-adaha amnigu ay shaqadooda labalaabaan. Shacabkana waxaan farayaa laba xaalo. Qodobka koowaad oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan sidii horeba ugala shaqeynayeen xogta iyo marba wixii ay helaan ee dareenkooda ah. Qodobka labaadna inay tahay inay ka fogaadaan meelaha ay wax ka dhacayaan. Hadday wax dhacaan, meeshay wax ka dhacaan inaan lagu soo didin, oo sida shalay dhacday oo kale inay ciidamada ku cuslaato, shacabka laftiisa kuwa bannaanka ka imanaya inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan, sababtoo ah qof waliba meeshii oo dagaal ka socda oo qarax ka dhacay buu wuxuu rabaa intuu aado inuu isagu bal yidhaahda ka soo warran maxaa la keenay.
Waa hagaaga. Sidoo kale qaraxaas sida aad maqlayseenba waxaa ku geeriyootay gabar wariye ahayd oo lagu magacaabayay Hodan Axmed Saciid, Hodan Naaley, iyo seegeeda. Haddaba taariikhda suxufiyadda waxaanu ka wareysanay wariye Maxamed Axmed Ilka Case oo ku nool dalka Canada oo ah halka ay kusoo barbaartay Hodan. Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayuuna ugu waramay aqoontii uu lahaa marxuumadda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan Axmed Saciid Naaleeye. Hodan markii ay bilaabeysay telefishinka Integration TV oo ah web TV, islamarkaana waddanka Canada laga daawado, TV la yidhaahdo Umni oo afaf kala duwan ku baxa oo ay saacada ku lahayd, ayaana wadanka ku cusub aan kala qayb qaadan jiray oo aan xalqadihii ugu horreeyey ee barnaamijkaas dhowrkii bilood ugu horreeyey aan la soo saari jiray. Marka Hodan barnaamijyo waxaan wada samayn jiray ku saabsan masalan xikmadda iyo mahmaahyada afka Soomaaliga oo carruurta yaryar Soomaaliga lagu jeclaysiinayo oo lagaga qoslinayo oo loo fasirayo oo kala duwan. Waxay jeclayd aada in looga sheekeeyo oo caruurta yaryar la baro af Soomaaliga iyo xikmadiisa iyo nuxurka ku jira, iyada oo laftigeedu markaas Soomaaligeeda aada u xoojinaysay oo markaa dhisaysay Soomaaligeeda. Marka Hodan barnaamijyadaasaan wada bilownay. Jacaylka iyo energyga iyo niyad wanaagga ay Soomaalida u haysanayo Soomaaliyana wuxuu Hodan uu ku dhashay uu ku bilowday 2011-kii bay, Allah naxariistay, waxay safar ugu soo raacday gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Nairobi iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Allah naxariiste Saado Cali Warsame oo iyadana la dilay.
Allah u naxariiste Hodan markay dhowaan usoo wareegtay Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxay xoogga saaraysay barnaamijyo oo si gaar ah ay ku eegeysay dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya iyo horumarka uu dalka gaaray. Marka maxaa arrintan ku dhaliyey, iyadoo weliba qurbaha ku barbaartay?
Waxay Hodan ay xoogga saaraysay, sida ay dhowr jeerna ay sheegtay, oy rabtay inay tirtirto. Waxay sheegtay inay waxay ahayd hooyo laba wiil oo yaryar dhashay oo qurbaha ku dhashay, iyaduna qurbahay ku barbaartay oo iyadoo yar bay wadankan timid. Marka waxay doonaysay narrativeka ama sheekada reer galbeedka iyo dadka ajnabigu ay Soomaaliya ka aaminsan yihiin inay bedesho. Ujeedka ugu weyn ay lahayd wuxuu ahaa in markii YouTube-ka iyo Google-ka iyo aaladahan social mediaha ee wax laga baadho, markuu qofka ajnabiga ahay gale ee uu Soomaaliya raadinayo, inuu war wanaagsan uu ku arko oo quruxda dabiicadda uu ku arko oo uu dhaqanka Soomaalida ku arko oo uu wanaag iyo magaalooyin qurux badan ku arko, meesha inta badan la arko dhibaatooyin iyo qarax iyo macaluul iyo dhibaato uun jirta. Marka waxay rabtay inay bedesho perspectiveka ama narrativeka Soomaalida laga qoray ee aanay iyagu qorin. Marka arrintaasi xoogga saaraysa Hodan, waxayna aada iyo aada ugu dadaalaysay in ay wadanka gobollo kala duwan bay tagtay. Mar walba oo ay meel tagtana sheekooyinka quruxda badan bay raadinaysay. Barnaamij kasta ama dhacdo kastana waxay ku dadaali jirta inay qeyb qurux badan ka dhex hesho oo ay qeybta dadweynaha la wadaagto, maadaama af Ingiriisigu uu ahaa luuqadeeda koowaad oo ay English as first language uga hadli jirtayna. Waxay rabtay inay dadka Soomaalida ah qurbaha ku dhashay, ku barbaaray iyo ajnebigaba ay ka dhaadhacsiiso inay jirto Soomaaliya kale oo aan aada looga warramin.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Axmed Ilka Case oo ku nool dalka Canada oo u warameeyey Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Haddaba dhegeystayaal, qaar kamid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkan aragtidooda kasoo dhibtay. Cawaale Cabdiseed oo jooga Garow waxa uu leeyahay: aad ayaan uga murugsanahay weerarkii xasuuqa ah ee shalay ka dhacay, waa xalay ka dhacay Kismaayo. Rabbi ha u naxariista intii ku dhimatay, inta dhaawac ahna Allah u booga dhayo, buu yiri. Waxa uu ahaa qaraxii ama mid kamid ah qarxidii iigu naxdinta badnaa. Waa hagaag. Aamina Ifraax Cabdi oo joogta Gaarisa waxay leedahay: weerarkii ka dhacay Kismaayo wuxuu ahaa mid aad looga xumaado, waana masiibo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Alla geerida dishaa geedka habo, geerida dishaa geedka habo. Alla cidhiidh weynaa, alla cidhiidh weynaa, alla ciil weynaa. Walaal, maxaa dadka ku disheen? Danta kuugu jirta dilka iyo baaba'a Soomaaliya maxay tahay? Miyaad Soomaali ahayn, walaal? Miyaanad damqan? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Yaa ku biilaha? Yaa ku yidhaahda orada walaalaha dil, maydkooda hala waayo, qarxi? Yaa ku yidhi ciil walaalaha maalin walba? Yaa ku soo diray? Soo dhawo walaala, iiga jawaab. Sidee ku dhici kartaa inaad qof Soomaaliya tahay oo maalin walba Soomaali kale, kii dhaqaaqa, kii waxgarada, kii raba inuu wax noqdo, kii dadkiisa u shaqeynayo, kii reerkiisa doonaya inuu biisho, kii doonaya inuu iska noolaado, Yaa kuu soo diray inaad layso? Siday ku dhici kartaa inaad qof Soomaaliya tahay? Dadka ku soo diray yay yihiin? Miyaad fikerayn walaal? Miyaad fikerayn? Miyaad damqanayn? Miyaad bini aadan ahayn? Miyaanad Muslim ahayn? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Miyaanad dhimanayn? Miyaanad Ilaahay wejigiisa hortegayn? Maxaad u layn dadkaaga? Maxaad u layn dadkaaga maalin walba u cidhib tiraysaa? Maxaad u cidhib tiray walaal? Maxaad u layn dadkaaga walaal? Ha dilin dadkaaga walaal, iska daa, ha iska noolaadaan walaal, ha nastaan. Ilaahay baa abuurtay, ha iska noolaadeen, ha iska nasteen. Ciilka ka daa oo dilka ka daa oo baabaa ka daa. Walaalaha yaa tihiin? Yaana dayn lahaa? Yaa wax naga dhigi lahaa? Yaana nabadgelin lahaa? Haddaad dadka sidaa u laysaan maalin walba, yaa hadhaya? Yaa tihiin? Yaa idin soo diraa? Please walaalayaal, walaal, please walaal, fadlan feker, ka kac hurdada walaal. Al-Shabaab iyo waxaad doonta isugu yeedh walaal, ka kac hurdada walaal, ka kac hurdada fadlan. Caadi ma aha waxaad samaynaysaa, waxaad samaynaysaa wax caadiya ma aha walaal. Ka kac hurdada ah, ka kac walaal hurdada fadlan, ka kac hurdada. Siday sudhaan ka daa walaalaha dilka, ka daa walaalaha ciilka, ka daa walaalaha dayaca, ka daa, ka daa walaal, please ka daa. Intaad dilayseen disheen, intaad baabiinayseen baabiiseen, ka daa walaalaha walaal. Samir walaala, u samir walaalaha, la noolow, ka mid noqo, wanaagga jeclow. Fadlan walaal ka daa, oo naga daa walaal, naga daa sida walaalaha sida ka daa. Geerida dishaangeedka talo ma laga yaabaa, ma laga yaabaa fiidiyaha inaad aragtaan ilmadaydu inay ayno inaan waxba kaga duwanayn inta intaa ooyeysa, inta intaa calaacalaysa? Ma laga yaabaa inay qalbigiina taabato? Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa inay qalbigiina taabato? Ma laga yaabaa inaad hubka iska dhigtaan, inaad ku jeedisaan kuwa idin soo diraya, shisheeyuhu lacagta soo siiyo, yidhaahda dalkaaga la haysta ka dhig, dalkaaga macdantiisa iyo barwaaqadiisa dad bay la haysta u tahay, dad baa dhigtay oo dhitaystay oo sugaya inta meel walba ay wax waliba ka dhammaanayaan si ay ula soo baxaan. Waa kayd, dad baa kaydsaday, waa la isku kindirayaa. Hurdada ka kaca walaalayaa, hurdada ka kaca, jooji dilka walaalaha, jooji dilka walaalaha. Kuwa idin soo diraya caada qaatayaasha wax lasoo siiye idin odhanaya or dadkiina soo laaya, iyaga kula jeesta xabadda. Dhiidhiya walaal, ka kaca meesha walaal, ka gilgisha walaal xumaanta. Soomaali dhamaysa, kii dhaqaaqayay, kii aqoon-yahanka Hodan oo kale ahaa, kulligood dhammaadeen. Dishe ah, fadlan ka daaya sida, please walaale, fadlan sida isu dhaama, ka daaya sida walaalayaal, ka daaya. Cidhiidhka naga daaya walaal, ciilka naga daaya walaal, please joojiya walaal, diida walaal, ka gilgisha xumaanta, dalkiina ka daaya iyo dadkiina sida. Annaga iyagii meelaha dibadahan joognay ee ku dhuumanaynay Waa nagaa beerkina caddaaday. Ma nasano, ma joogi karno, ma jiifi karno. Alla geerida dishaa geed ka habo, geerida dishaa geed ka habo. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay qaraxii ugu dambeeyey inuu Ilaahay jannadii ugu buudshaareeyo. Hodan iyo ninkeeda inay jannada isku guursadaan. Marka Ilaahay idankii annagana qalbigayga qaboojiyo, samiriye maa naga siiyo. Alla cidhiidh weynaaye, alla cidhiidh weynaa. Allahu akbar.